Bismi illaahi araxmaani araxiim. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii xulashada wararka. Qodobada barnaamijka saakaan idinkugu haynana waxaa ka mid ah: faahfaahin dheeradah ayaa ka soo baxaysa wadahadallo laysku jilba jabsaday oo dhex maray Maraykanka iyo Iiraan, iyadoo si adag looga hadlay arrimaha nuclearka Iiraan oo labada dhinac ay isku khilaafsan yihiin. Laakiin Israa'iil ayaa lagu soo warramayaa in niyad jab ay kala soo laabatay Roma kadib markii Maraykanka uu ka biyo diiday qorshaha ah in Iiraan lagu qaado weerar military. Wararkii ugu dambeeyey ee Gaza ayaan barnaamijka idinkugu haynaa, xaaladdu sida saaka ay tahay iyo duqeymaha culus ee Israa'iil ay geysatay saacadihii lasoo dhaafay. Xamaas oo si adag uga hadashay xubin ka tirsan Koongareeska Maraykanka oo soo jeediyey in nuclear lagu dhufto Marayka Gaza. Shirkadaha diyuuradaha ee British Airways iyo Air France oo kordhiyey wakhtiga aysan tegi doonin garoommada Israel sababo la xiriira weerarada Xuutiyiinta. Madaxweyne Erdogan oo dadka waddankiisa ugu baaqay in ay badiyaan dhalmada carruurta kadib markii ugu horreysay muddo sanooyin ah hoos ay u dhacday carruurta ku dhalanaysa waddankaasi. Ciidamada Suudaan ayaa magaalo istaraatiijiya kala wareegay fallaagada RSF kadib dagaal si xun laysugu riiqmay oo socday maalmihii lasoo dhaafay. Saaka waxaynu ku bilaabaynaa dagaalka waddanka Suudaan, halkaasi oo lagu soo warramayo in ciidamada militarigu ay gaarayaan guulo hor leh, islamarkaasna dhul hor leh ay ka qabsadeen dagaalyahanada RSF. Saacadihii lasoo dhaafay, militariga Suudaan afayeen u hadlay ayaa waxa uu xaqiijiyey in ciidankoodu ay xoojiyeen gacan ku haynta magaalada Dabibaat ee ku taal Kordofaanta Koonfureed ee galbeedka dalkaasi, kadib dagaallo si xun laysugu riiqmay oo ay la galeen RSF. Ciidamada isbahaysiga oo garab siinaya ciidanka qaranka ayaa xaqiijiyey inay khasaare culus gaarsiiyeen RSF, iyagoo sheegaya inay dileen in badan oo ka mid ah dagaalyahanada, islamarkaasna hub fara badan iyo qalab ciidan ay ka furteen. War-saxaafadeed ay soo saareen ciidamadu ayay ku sheegeen in dib u qabsashada magaalada Dabibaat ay tahay tillaabo muhiim ah oo lagu sagayo amniga Kordofaan oo ka kooban saddex gobol, islamarkaasina u gogol xaaraysa in loo gudbo dhanka Daarfuur oo ka kooban shan gobol. Xubno ka tirsan ciidanka Suudaan ayaa baraha bulshada ku faafiyey muuqaal ay ku sheegayaan in ciidamadu ay gudaha u galeen magaalada Dabibaat ayna ka adkaadeen RSF. Magaaladan 186 kilomitir waxay u jirtaa caasimadda gobolkaasi ee Kadugli. Waa magaalo istaraatiiji ah, waxaana isku xirtaa gobollada Kordofaanta Koonfureed iyo tan waqooyi iyo weliba bariga Daarfuur. Gacan ku dhigista Dabibaat waxay sidoo kale fara u tahay in laga qaado go'doominta magaalada Delingi oo 60 kilomitir u jirta, taasi oo ah magaalada labaad ee ugu weyn Kordofaanta Koonfureed marka loo eego baaxaddeeda. Dhinaca kale, Abu Akla Kikil oo ah taliyaha ciidanka difaaca Suudaan oo garab siinaya ciidamada qaranka ayaa u qabtay RSF in muddo 48 saacadood ah ay kaga baxaan magaalada Alfashir ee caasimadda gobolka Daarfuurta Waqooyi. Kekil oo la hadlaya koox ka tirsan dagaalyahanadiisa ayaa sheegay in ciidanka Suudaan iyo dhammaan garabyada kale ee ciidanka qaranka garab siinaya ay u dhaqaaqi doonaan magaalada Alfashir si ay u jebiyaan go'doominta lagu hayo. Cabdiraxmaan Dagalo oo ah ku-xigeenka taliyaha RSF ayaa isna sheegay in ciidankiisu ay awood u yeesheen in ay burburiyaan diyaarado dagaala oo ciidanka Suudaan ay leeyihiin, kuwaasi ay ku jiraan diyaaradaha aan dooriyaha lahayn ee droniska. Isagoo la hadlayay qaar ka mid a ciidanka RSF ayaa Dagalo waxa uu sheegay in dagaalku hadda uu yahay mid isdifaac ah, wuxuuna carabka ku adkeeyey in RSF dhammaan ay diyaar u tahay inay fuliso howlaheeda ciidan iyagoo haysta, buu yidhi, hub kala duwan. Isbedeladan ayaa waxay imaanayaan maalmo uun kadib markii mas-uuliyiinta Suudaan ay ku dhawaaqeen inay si buuxda gacanta ugu dhigeen gobollada Khartuum iyo Niilka Cad, islamarkaasna ay ka nadiifiyeen RSF. Ma jiro war rasmi oo ka soo baxay RSF oo la xiriira dagaaladan ugu dambeeyey. Waa hagaag. Shalay magaalada Roome ee caasimadda waddanka Talyaaniga waxaa ka dhacay wadahadallada wareeggii shanaad ee u dhexeeya Maraykanka iyo Iiraan. Waxaa la sheegayaa wadahadalladu inay ahaayeen kuwo si weyn jilbaha layskugu aastay. Haddaba wararkii ugu dambeeyey warbaahintu waxay sheegaysaa in wakiilka gaarka ee Maraykanka ee Bariga Dhexe Stephen Witkoff.
iyo wafdiga reer Iiraan ay yeesheen wadahadallo, sida loo dhigay hadalka, dadban iyo kuwa toosa. Wakiilka Maraykanka ayaa waxa uu sheegay in 2 saacadood ka badan wadahadalladu ay ahaayeen, islamarkaasna wuxuu sheegay in laysla gartay in mar kale la kulmo. Mas-uulka Maraykanka ayaa waxa uu sheegay wadahadalladu inay yihiin kuwo wax dhisaya, horumar dheeraadahan ay samaynayaan, balse shaqad ay weli taallo. Waxaa sidoo kale taasi ku daray in labada dhinac ay ku heshiiyaan inay mar kale kulmaan. "Waxaan aad uga mahad celinaynaa saaxiibadana Cumaan dadaalkooda joogtada ah ee ay ku fududaynayaan wadahadallada," ayuu yidhi Stephen Witkoff. Arrintan ayaa waxay imaanaysaa kadib markii wasiirka arrimaha dibadda ee Saldanadda Cumaan uu shaaciyey in wareeggii shanaad wadahadallada barnaamijka nuclearka Iiraan ee dhex maray wafdiyada Iiraan iyo Maraykanku ee ka dhacay Rooma uu ay noqdeen kuwo horumar la taaban kara laga gaaray. Bedel Albusaydi ayaa baraha bulshada ku qoray: "Wareeggii shanaad iyo wadahadallada u dhexeeya Iiraan iyo Maraykanka ee maanta ku soo idlaaday Rooma waxay ahaayeen kuwo horumar leh, balse weli wax go'aan kama dambaysa lama gaarin," ayuu yidhi. Hadalkanna waxa uu soo bandhigay xalay fiidkii. Geesta kale, wasiirka arrimaha dibadda waddanka Iiraan Cabaas Caraaqji ayaa telefishinka Iiraan waxa uu sheegay in wadahadalladu ay yihiin kuwo aad u adag, isla markaasna wuxuu yidhi laguma dhammayn karo laba ama saddex kulan oo keliya. Waxa uu tilmaamay in Maraykanka xiriirka imika uu muujinaya uu yahay mid xirfadaysan. Hadalkan ayaa waxaa soo xigitay wakaaladda wararka ee AFP. Teheraan iyo Washington ayaa bilaabay 12-kii bishii Abriil ee ayna ka soo gudubnay wadahadallada ku aadan nuclearka Iiraan. Waa tahay, waynu arki doonaa wixii kale ee soo kordha ee arrimahaasi la xiriira. Iminkana Ankara. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa ka qayliyey dhalmala'aanta iyo dhalmada oo yaraanaysa waddanka Turkiga, waa carruurta. Haddaba wakaaladda wararka ee Anadol ayaa war ay soo tebisay waxay ku sheegaysaa in madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan shalay gelinkii dambe uu sheegay inuu jiro qorshe qoys si wax looga qabto heerka dhalasho ee carruurta ee hooseeya ee dalka. Isagoo ka hadlayey furitaanka madasha caalamiga ee qoyska ayaa waxa Erdogan uu yidhi: "Waxaan u aqoonsanaynaa 2026 ilaa 2035 yoolka 10-ka sane ee qoyska iyo dadka." Erdogan ayaa soo xigtay xog ay baahisay hay-adda tirakoobka qaranka, wuxuuna yidhi isagoo digni bixinaya: "Heerka dhalashada Turkiga hoos ayuu u dhacay markii ugu horreysay taariikhdeenna, wuxuuna gaaray 1.48, taas oo ah masiibo. Heerkan wuxuu ka yaryahay in haweeneydu ay dhasho laba carruura iyo wax ka badan. Tiradu aad bay u hooseysaa," buu yidhi, "qoysaska marka loo eego, waana in qoys kasta uu yeeshaa," buu yidhi, "ugu yaraan saddex carruura." Waxaana uu tilmaamay in loo baahan yahay taas in wax laga qabto, isagoo ku baaqay dhammaan qoysasku in ugu yaraan saddex carruur ay dhalaan. Sida laga soo xigtay hay-adda tirakoobka qaranka ee dalka Turkiga, sanadkii 2001-dii heerka dhalashada ilmaha dhalanaya Turkiga wuxuu ahaa 2.38 ama wax ka yar saddex carruura, laakiin hadda wuxuu noqday 1.48 oo ah in ka yar laba carruura inay dhalanayso qoyskiiba. Tani ma aha markii ugu horreysay Erdogan oo aabba afar carruura leh uu muujiyo walaac uu ka qabo tirada dadkiisa ee hoos u dhacaysa. Horey wuxuu ugu dhawaaqay in sanadka 2025 uu noqonayo sanadka qoyska, wuxuuna ballan qaaday inuu caawin doono lamaanayaasha isguursanaya, isagoo aas-aasay sanduuqa qoyska iyo dhallinyarada sanadkii 2023-dii xilligii lagu jiray ololaha doorashada ee madaxtinimada. Erdogan wuxuu yidhi heerka hoose ee dhalashada Turkigu waa mid muuqata, laakiin ma aha, buu yidhi, sabab dhaqaale, laakiin barwaaqo ayaa kordhaysa yiri, laakiin heerka tarankuna hoos ayuu u dhacaya. Wuxuu sidoo kale carabka ku adkeeyey in casriyeenta ku salaysan fikradaha shakhsiyadeed iyo abuuris la'aanta qoysaska ay taasi keeni karto in dadku ay raadiyaan nafis bulsho iyo mid nafeed, laakiin wuxuu yidhi taasna waxay saameyn ku yeelanaysaa qoysaska. Waa hagaag. Haatan bal waxaan u gudbi doonaa goordhow wararkii ugu dambeeyey ee Gaza, xaaladda Israa'iil iyo weliba shirkado diyuuradeed oo caalami ah oo mar kale sheegaya in ay hakin doonaan garoomada ay tegayaan Israa'iil. Waa hagaag. Xagga Gaza aynu eegno. Iyadoo maanta ay tahay maalintii 68aad tanii markii Israa'iil dagaalka dib ay u bilowday, xalay waxaa la sheegayaa ilaa iyo saaki waa berigii duqayn culus Israa'iil inay geysanayso.
Xaafadda Jabaaliya Albeled ayaa xalay duqeyn culus ay ka dhacday, waxaana lagu soo warramayaa qoys dhan oo ka koobnaa 50 qof inay noqdeen wax dhintay iyo wax dhaawacmay. Duqeymo kale ayaa laga soo warinayaa bartamaha Marinka Gaza, gaar ahaan Nusreta, halkaasi oo dad badan oo rayida ay ku dhinteen. Dhanka Khan Yunis waxaa lagu soo warramayaa in ugu yaraan shan caruura oo gubtay laga soo saaray goob madfac uu ku dhacay, waxaana la sheegayaa halkaasi dhimashiya dhaawac culus oo ka dhacay. Dhinaca kale, wararka soo baxaya waxaa ka mid ah ururka Xamaas ayaa si kulul u cambaareeyey hadal ka soo yeeray xildhibaan Maraykan ah oo lagu magacaabo Randy Fine, kaas oo ku baaqay in Maraykanku uu ku dhufto Marinka Gaza hub nuclear ah. Xamaas ayaa hadalladaasi ku tilmaamtay kicin, xasuuq iyo dembi ka dhan ah bini'aadantinimada, isagoo ku eedeeyey xildhibaankaas inuu u ololeynaya xasuuq ka dhan ah shicibka Falastiin. Waa iyagoo ku eedeynaya Xamaas. Bayaanka Xamaas ayaa waxaa lagu yiri baaqii uu jeediyey xildhibaanka Maraykanka ah wuxuu ku saabsan yahay in Qase lagu garaaco nuclear, waana kicin, xasuuq iyo dembi ka dhan ah bini'aadantinimada. Xamaas bayaankeeda waxay tiri: baaqyada arxandarrada ee ka dhankaha dadkeena ma wiiqi doonaan adkaysigooda iyo rumaysanaantooda ku aadan cadaaladda, sababtoo ah waxay og yihiin in wejiga dhabta ee guumaysiga iyo taageerayaashiisa. Hadalka ka soo baxay Xamaas ayaa waxaa ku soo beegmaya xilli xiisadu ay kasii darayso. Dhinaca kale, ururka Xamaas waxa uu soo dhoweeyey ilaa iyo 80 wadan oo si adag uga hadlay ugana dhiidhiyey gardarrada Israa'iil ee ku haysa Marinka Gaza iyo arrimaha dhanka bini'aadantinimada. 80-kan wadan ayaa waxay sheegeen in qorshaha Israa'iil ay ku doonayso inay ku qaybisa gargaarka Marinka Gaza uu yahay mid aan la aqbali karin, waxaana ay yidhaahdeen waa in aan la ciidayeyn isla markaasna aan la siyaasadayn gargaarka. Waddamadan ayaa waxay ku baaqayaan in si degdega wax looga qabto dhibaatada dhanka bini'aadantinimada, waxaana ay sheegeen in loo baahan yahay in la isticmaalo qawaaniinta ilaalinaysa dadka rayidka ah, iyagoo markaana ku baaqaya si degdega wax loo qabto. Waxaa ka mid ah waddamadaasi Algeria, Masar, Baxrain, Sudan, Jordan, Kuwait, Lubnaan, Morocco, Falastiin, Qatar, Sacuudi Arabia, Imaaraadka Carabta, Koonfur Afrika, Cumaan, Indonesia, Turkiga, Australia, Austria, Bangladesh, Malaysia, Belgium, Canada, Shiinaha, Denmark, Midowga Yurub, Jaban, Bakistan iyo Spain. Isla arrimahan, madaxweynaha waddanka Colombia ayaa isaguna xalay wuxuu jeediyey hadal aad u adag, isagoo si kulul ugu cambaareeyey Israa'iil inay ka wada Marayka Gaza. Wuxuu yidhi: qarniga 21aad waxaynu arkaynaa in ay dhimatay bini'aadantinimadii. Aamusnan ayaa loogu jawaabay, buu yidhi, inagoo markhaati ka ah xasuuqa socda. Madaxweyne Gustavo Petro oo si adag Israa'iil u cambaareeya ayaa waxa uu sheegay in ay tahay waxaan la aqbali karin waxa ka socda Marinka Gaza. Sanadkii 2023dii wuxuu yidhi Qase waxaa ka bilowday xasuuq aad u ballaaran, ilaa haddana wuu socdaa. Madaxweynahan wuxuu ka mid yahay madaxweynayaasha garabka bidix ee Latin America, waxaana uu si adag u cambaareeyaa tillaabooyinkaasi Israa'iil ee ka wada Marinka Gaza. Sanadka aynu ka soo gudubnay, waddanka Colombia waxa uu ku biiray Koonfur Afrika oo Maxkamadda Cadaaladda Adduunka u gudbisay dacwad Israa'iil ka dhan ah oo la xiriirta gumaad ka dhan ah dadka Falastiiniyiinta. Dhanka Israa'iilna waxaa la sheegayaa weli khilaaf culus inuu ka taagan yahay magacaabista Netanyahu uu magacaabay laanta sirdoonka Shin Bet hogaamiye cusub. Isla wararka Israa'iil waxaa ka mid ah dhowr shirkada oo diyaaradood ayaa waxay sheegeen inay kordhiyeen joojinta safarada ay ku tegi jireen Israa'iil. Waxaana ka mid ah shirkadda diyuuradaha ee British Airways oo sheegaysa in ilaa iyo bisha Juulaay dhammeedkeeda ay joojinayso duulimaadyada ay ku tegi jirtay Tel Aviv. Sidoo kale, shirkadda diyuuradaha ee Faransiiska ee Air France ayaa waxay sheegtay in ay gebi ahaanba joojisay duulimaadyada ay ku tegi jirtay Israa'iil ilaa iyo 26-ka bisha May. Gudaha Israa'iil intayna ka bixin wararka, waxaa la leeyahay hadaladii uu jeediyey Netanyahu habeen hore ayaa waxaa si adag dadka Israa'iiliinta uga falceliyeen arrintaasi. Telefishinka kanaal 12 ee Israa'iil laga leeyahay ayaa ra'yi ururin uu sameeyey waxaa la sheegay in 62% Israa'iiliyiintu ay ka soo horjeedaan hadaladii Netanyahu uu ku sheegay shirki jaraa'id ugu dambeeyay ee uu qabtay. 55% dadka Israa'iiliinta waxaa la yidhi waxay rumaysan yihiin in uu doonayo ujeedadiisuna ay tahay inuu xukunka kusii nagaado oo kursigiisa u ilaashado. 36% ayaa waxay rumaysan yihiin in Netanyahu ay ka go'an tahay In la soo celiyo dadka lagu haysto Marinka Gaza ee maxaabiista ah. 53% ayaa waxay leeyihiin ma muuqato markaasi in Netanyahu uu ku guulaysan karo hadafyadiisa, waxaana ay doonayaan in heshiis la gaaro si maxaabiista Israa'iiliinta lagu haysto Marinka Gaza loo soo daayo. Waa hagaag, qodobkaas ayaa ugu dambeeyey barnaamijkii, waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Waxaase inaga xasuusa, daawade, si aad ula socoto wararkan iyo barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbin, haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waana ku mahadsantihiin mar kale daawashada barnaamijka. Waa inoo barnaamijka xiga, insha Allah. Inta ka horeysa, nabadgelyo.